Gabdhaha Soomaaliyeedow, aniga waa yaabee mooska iyo qaandada iyo baawurka dhexdiisa iyo naagta maalin walba video laga keena. Haddayna hordhac waxaa ku dhahay geedka caaga lisgelinayo soo gata. Walaalayaal, waxaa ku ron adoo geedka caaga soo gadatid oo shabta iska gedisid. Intaas intaa nin meel ku duubi lahay. War niman yahow, guska iniilga habaar maa rabtiin? Aabihiina wase guska buro Allaha niiga soo bixiyo, nabro dhammaanaynin guska Allaha niiga soo bixiyo, guska Ilaahow waxaan dhammaan Allaha niiga soo bixiyo. Ummadda waa dhibteen, habro badan ha ka oysiiseen, gabdhaha naftaa u keenteen, gabdhaha naftaa u keenteen. Maalinba waxaa maqlay gabar Soomaaliyeeda siilkeeda magaalada yaalo. Anaka Muslim maan ahna mise gaal? Shakiya igu jira aniga maanta inaan Muslim ahay mise inaan gaal ahay, shakiya igu jira. Waa maxay? Because wixii gaalasha ku dhaqmayana maalin walba la sameynayo, siil cusub aa la arkooyaa maalin walba, maalin walba siil cusub. Alla waxaa igu darnaay, alla aabo, naagta qaandada isgelinaysay intay tuk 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 piq piq dhuusa qosol hadii waa ii qosli. Naagta qaandada isgelinaysa, qaandada intay isgelisay ay dhuusa piiq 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 ka siini qaandada jinkaame. An horta qaandada iris cambuulo dambe iyo oodkac kuma cunaa. Qaandada oodkac ay cambuulaha lagu cun jiray dambe kuma cunaa. Walaalayaalow, habraha Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, gabdhihiin ininkaasaan ka dhigteen. Aabbo macaan, hooyo macaan, gabadhaada adaa saan ka dhigtay. Gabadhaada haddaa goosaha ka garaacdid, bartaas fadhiisa aa dhahdid, midka adeerkaad mise midka abtigeed dhale aa ku dartid, mise midka habaryarteed dhale aa ku dartid, mise maaha mo ninkay kuu keensata, aabo anaa hataa wixii kale kugu daraa, ii guurso, hantiyaan ka rabaa. May dukaan maa gadanaysaa adi siil uraadaba kan ahe oo haddis qooqan aan kaseenin aaba iyo abti iyo adee oo saan le rabo waaye. Haddis qooqa ma kasaa ehel iyo qaraabo? Siil maa ehel iyo qaraabo kasaa? Hadduu naag ma arka miyaa nin laga reebaa, ninka la ordayso magaalo kale la galayso? Ininkan waa isceebeysaan. Naagtiin ninkii la orda waag hor saasaa jiri jirtee, taasaaba sharaf aheedba maanta. Walaalayaalow, wiilasha Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamso, in arooska qarniga uu ku sameeyo Muqdisho, nin iyo naag walbo iskaabulo dad isku darota. Gabdhahan TikTok ku jiraan iyo wiilashan TikTok ku jiro, qooq waa dila bistooda, waa qooq bistooda, waa meel isgeeyaan. Ila horta gabdhaha TikTok ku jiro abronba Amison haastaanba beryahan meel lasoo dhigaynin, ilbaxeen naga dhaafeeno oo ilbaxeen. Marka asxaabay, horte walaalayaalow, walaalaha muslimka ah, ummadda Nabi Maxamed, dhammaanteen dad muslimaa nahnay, dad ashahaduunka naga dhexeysaa nahnay, dad maanta soomoo salaado sakada bixiyaa nahnay, dad maanta dhaqanka Soomaalinimada ku wanaagsanaa ahay. Dadka qaar aniga fiidiyowyaalka aan duuwayo xumaan ha ii maleynina, qaladna ha ii maleynina, ani walaashiina ahay. Maanta aniga haddaa gabar dhali lahay, gabadhayda maanta oo si fool xun haddaa arki laheedeen, maanta waa ii naxi laheedeen. Hadhihina Fartuun gabdhaha Soomaaliyeed kama naxdo saanay tiri. Ani horta jiniya igu shaqaysto, ani maskaxdeyda ma joogto, aniga waa waalanahay. Walaalayaal, oo meesha ay qaban laheedeenoo macalin ii geyn laheedeenoo Qur-aan isaari laheedeen, aa ii duceyn laheedeen, ha i caanina. Walaalayaalow, gabdhihiina reebta, gabdhihiina aa ku sugaysiin 100,000 oo meherka ah iyo intasoo garaamoo dahab ah. Gabartii qooq mahe tabcaana la haween walba mobile asta saksiya daawanaysa. Danta maxaa ku qasbaysa inay nin u tagto ee wastanta? Danta ku qasbaysa idana video laga duubo. Adigana maxaa taagan tahay? Gabar sharaf lahaa guriga ii joogtay, jaamacaddii adduunyay baranaysaa, waa 30 jir, aabaheed iyo hooyadeed baa u shooga aad taagan tahay. Gabartaadana qooqaa tabcaan la tahay, adigana ma ogid. Walaalayaalow, walaalayaalow, aabbaha iyo habarta, gabdhihiina nimanku dara. Dowladdana waxaan ka codsanaa gabdhaha iskaabulada oo inay soo qabtaan niman qoorta u geliyaan, wiilasha qooqa tabcaanka la yahan inay naago ku daraan, because wadanka waa halaabaa intaa ka badan. 2 sano ka bacdi Soomaaliya sexy, Soomaaliya sexy, Soomaaliya Muslim mahaya, Soomaaliya sexya loo bixinaa. Marka intii madacaas anaga aan noola bixinin oo madaceena iyo sharafteena aan la haleynin, waxaa codsanaa oo codsi tahay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, Munasar, videogan kasoo hadal. Gabdhaha waxa fasahaadka ka dhiga waa habarta iyo aabbaha. Anaa 13 sano jiraa liku guursada, maantana meeqaa sano jiraa? Waxaa jiraa 67 sanaan jiraa maantan.
13 sano, maanta 67 sano, 100-ka wax yaraa iga dhiman, 20 sana iga dhiman 100-ka. Marka walaalayaalow, faatixada noo mara. Anaga waa waalanahay naftirka Ilaah inuu isu hanuuniyo. Bay i cafiya inta aniga qalad ka gala, i cafiya walaalayaalow, i cafiya intii hadalkayga qalad ii fahantay, i cafiya intaa aniga wax u geysta, i cafiya, i cafiya. Subxaana Allah, istakfirullah.